Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan wararka ugu dambeeyey ciyaarihii xalay, waxyaabaha laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa, iyo ciyaaraha toddobaadka la ciyaarayo. Manchester United oo war fiican u helaysa ciyaaryahano waaweyn oo dib ugu soo laabanaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa nimankii Arsenal ahaa oo sheegay inay aada ugu maseyrayaan oo ugu hinaasayaan kooxaha waaweyn ee Champions ka qayb galaya, xilli uu Arteta go-aan ka gaaray toddobaadka iyo kooxdiisa ragga u ciyaari doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaaryahanka kooxda Chelsea, Reece James, oo runtii ay mataqaanaa tuugo xilfaha u qaadeen. Wuxuu leeyahay: "War waxay haba iska qaataane, yaa wixii kaloo lacag haba iska qaataan, laakiin laba shay oo muhiim baa meesha igu jirta," uu leeyahay, oo ay tuugada qaateen. Walle ninkaas tuugo weyn usoo gashay, ninkaas tuugo yar muu soo gelin, tuugo waaweyn oo takhasuskoodu weyn yahay baa usoo galay. Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabtahay, nooc cumada subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share like isku diri kara saaxiibkila ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo habeenkii xalay ahaa khamiisleydii iyo kuwii tartankii cusbaabaa la ciyaaray runtii. Yurub League iyo qaarkoodna waa la ciyaaray runtii, oo Tammy Abraham ayaa intuu xalay gool dhaliyey markii ugu horeysay ku hordabaaldegay taageerayaasha kooxda Roma oo yacni hortooda ya taageerayaasha guriga jooga. Maanu dhicin ninka kan still inuu jamaahiir badan la kowsado, laakiin xalay Abraham ayaa mid kamid a goolashii faraha badnaa Roma ay ku badinaysay wax ka dhaliyay, kuna hor dabaaldegay taageerayaasha hortii kooxdiisa hortooda. Ya walayla hadda Jose Mourinho kooxdiisu waxba waa laga qaban laayahayo, waa koox runtii aad iyo aad u xoog badan, xilli Napoli xalay laba gool xilli dambe ay la yimaadeen oo Osimhen ayaana xilli dambe goolasha ka keenay runtii oo saxiixa cusub ee kooxda. West Ham ayaana xalay markii ugu horeysay guul kasoo hoysay ciyaaraha Yurub League markii ugu horeysay ama tartanka Yurub ama tartanka Yurub gabi ahaanba, tartan Yurub in ay West Ham aado oo ay guul kasoo hoyso waxaa ugu dambeysay 1999-kii, xilli Tottenham iyagu xalay ay kufeen. Højbjerg ayaana dhaliyay goolkiisi ugu horeeyay Tottenham ee tartanka Yurub. Weliba ogow, Michael Antonio ayaa weli rikoorkiisa wata shan ciyaarood oo xilli ciyaareedkan uu ciyaaray, afar kulan oo kamid ayuu gool dhalinaya. Newcastle uu gool ka dhalay, laba uu ka dhalay Leicester, Crystal Palace uu gool ka dhalay, Southampton uu gool waayey, Zagreb uu gool ka dhalay. Runtii kan waa goolkiisa ugu horreeyay Yurub uu ka dhalinayay ninka kan xooga weyne. Arkan hadduu gool ka dhali waa kugu kor dabaaldegaa ka war gurbana loo garaaca, uu kugu kor yacni ciyaarayaaba. Still Patson Daka ayaa weli raadinaya goolkiisii kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Gool buu ka dhaliyay ciyaartii ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Napoli, balse ninka kanu waa laga diidayo. Daka waa nin khatar badan, laakiin weli goolkiisu lama hayo. Midda kalena, Maurizio Sarri waxaa xalay ku kiciyey Master Sigar, waxaa xalay ku kiciyey yaa waraawga ninka goolhayaha ugu ah kooxda Lazio, ninka lagu magacaabo Strakosha, ninka kaa oo sameeyey aan gool yaab leh markii kubad hawada ku jirta intuu waa qabana yiri goolkiisa kula jeesta kubadda, kadibna goolka kubadda dhex gashay, siduu dhahayo kar kubadda dhalo dhalo inuu dhahayo camal goolka isagaa iska dhaliyay. Waxaanay guuldare kasoo gaartay kooxda Lazio ee Italy kooxda Galatasaray. Xilli dambe oo ciyaarta ayuu goolhayo Strakosha kubaddii intuu waa qabana yiri goolkiisa kula jeestay, kadibna iska dhaliyay. Ya inkastoo Sarri uusan goolhayihiisa sheegay in mataqaanaa runtii aan lagu xukmin doonin midda taa, maadaama uu goolhayo fiican yahay, laakiin xalay waa ka noqotay runtii oo kubaddii buu goolka la galay. Marka runtii ciyaaraha ka waxay ahaayeen ciyaarihii xalay laga ciyaaray tartamadii kala duwanaa ee Yurub ee mataqaana walaalaha la ahaa ee la dhashay Champions League, waa tartama yaryarowgii Yurub League xooga ugu soo roon. Wararka ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Chelsea ciyaarteeda ayaa soo haysta Tottenham, xilli mataqaanaa ay ciyaaryahano badan ka dhaawacmayaan. Nuno Espirito Santo toddobaadka kan guuldaro xanuun badan ayaa ninka kanu raacday toddobaadkii lasoo dhaafay, iyagoo saddex ciyaarood guul ku bilowday oo xataa gool laga dhalin ayaa laga badiyay isbuucii lasoo dhaafay Crystal Palace. Haddana Nuno dhaawacyo kale ayaa soo galay xalay. Steven Bergwijn iyo Lucas Moura ayaa ciyaartii dhaawac ugu baxay ee European Conference League ay barajuhu la galayeen kooxda Rennes, xilli toddobaadkan ay la ciyaarayaan kooxda Chelsea. Xataa Son weli lama xaqiijin inuu ciyaarta ciyaari doono, shaki baa isna ku jiri doona oo maqnaan karaya laga baqaya. Marka runtii Tottenham markay la ciyaaraysa kooxda Chelsea, waxaa Chelsea la ciyaaraysa Tottenham iska jilcan oo buluketi ah oo ku orod ah oo karadhali goolasha ah.
Waryahay, Chelsea ayaantaan wallahi waa kacsan tahay, niman yahow. Ya blue ayaantaan waa kacsan tahay. Ka war kooxda la ciyaar rabta xataa galab galab laysii noqonaysaa. Micnuhu Chelsea iska sii wada guulaha weeyaan. Chelsea sanadkan waa tartamayaal waaweyn oo Premier League. Ninkan Thomas Tuchel sanadka hore balaqaday wuxuu mataqaanaa xilli ciyaareedka dambe yiri micnaha Premier League markii aan la bilowdo kulankayga ugu horeeya bal hala weydiiyo horyaalka Premier League yiri micnaha. Hadda gadaalaan ka imaado rule wax ma ka qaban karo waxa kan, laakiin xagga dambe Premier League cudurdaar kama keeni yiri micnaha. Premier League waan qaadaa, waan qaadaa, waan qaadaa. Wow, waan arki doonaa ninkan sanadkan runtii Thomas nin caadi ma aha. Midda kale muhiimsan ciyaara waxaa kamid ah Mikel Arteta ayaa qirtay inaanu u ballan qaadi karin goolhayaha Jarmalka Bernd Leno inuu sii ahaan doono goolhayaha koowaad kooxda Arsenal, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay ninkan goolhaynimada laga saaray oo Ramsdale goolka la geliyey ciyaartaas oo ay Arsenal ku adkaatay gool oo ay Norwich kaga badiyeen. Goolhayaha Jarmalka waxaa boos goolhaynimo kala wareegay ninka 30-ka milyan ku fadhiya ee Ramsdale. Tababar wuxuu qirtay inaan u ballan qaadi karin ninkan inuu dib ugu soo celin doono goolhaynimada koowaad ee kooxda Arsenal. Marka tababaraha cusub wuxuu leeyahay anigu waa Ramsdaleynayaa, xunba iyo xiisaba waa dhacaan. Wuxuu leeyahay anigu intaan kadib ma leynayn kara uu leeyahay. Goolhayuhu Jarmalku waxaa laga sheegay inuu yahay nin galab galaba, marka baryahan goolhayaan kale ayuu ku haystaa Master Arteta oo guushiisa ugu horey gaaray toddobaadkana doonaya ciyaarta ay ciyaarayso Arsenal la ciyaarayaan kooxda Burnley inay guushii labaad ay gaaraan. Haddaba Arsenal ayaa la filaya ciyaarta Burnley ay la ciyaarayaan in Partey lagu soo bilaabo ciyaarta iyo goolhaya Ramsdale. Weliba Partey waa ninkii maalin taageerayaasha Arsenal yiraahdeen kan waa game changer keena ciyaarta, yani markuu ciyaartu soo galo ciyaarta dhan buu dejiyaa, ciyaarta dhan buu bedelaa. Mida kale goolhayuhu Kombana sii wadan doona goolka. Arsenal waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari doonto ciyaarta soo aadan ee Burnley Aubameyang, Saka, Odegaard, Pepe, Lokonga, Partey, Tierney, Gabriel, White, Tomiyasu iyo Ramsdale. Qaybta dambe difaaca iyo maxaa goolhayuhu aad baa loola dhacay. Weliba difaacyada Tir Gabriel iyo White waa la isku helay, Tomiyasu dhinac la dhigay, badbaado kale waa Tierney xaggaa la dhigay, cimaamada weeyaan. Arsenal qaybteeda dambe hadda ku orod ma ahan. Hey mucaaradow, inta Arsenal u dhimanay dadkii dhaafi kara dadka waaba dhaafeenba. Suuqul Arsenal, dadka suuqul Arsenal aqaana mugta hadalka waxay dhihi doonaan baan ugu garanayaay. Markay arkaan White iyo Gabriel iyo Tomiyasu iyo Tierney waxay leeyihiin dadkiina dhaafi nasiibayba lahaayeenba, laakiin inta soo socota kooxaha waaweyna yaa wala meesha ku meel kusoo ordi kartiin maahan bay leeyihiin. Meesha meel ku ordi kartaan ma ahan dabcan, yacni hadda ku orod mani buu leeyihiin, yacni ka xoog badnaatay baanu nahay. Laakiin Arteta ayaa qirtay inay xanuun tahay in ay habeen kasta Champions League ka daawadaan kooxaha cadowgooda Champions League ciyaaraya, yacni kuwa Ingiriiska sida Chelsea, Manchester United, Arsenal iyo Liverpool. Marka todobaadkan shirka jiraad wuxuu ku sheegay in ay mataqaanaa wax xanuun weyn ay ku tahay iyagu ay tahay, yani xanuun weyn baan dareemaynaa bay leeyihiin, maadaamaan arkayno mucaaradkeena cadowgeena oo Champions League ciyaaraya xilli iyagu Champions League ay ka maqan yihiin sanadkii shanaad oo xiriir ah. 5 sano oo dhalatay oo dhammaatay ciddan Champions League laguma arkin. Saas waanu ceeb ahayn, waa ceeb weyn. Ya 5 sano goormaad gaarteen newcidaha goormeen ba arkay yaan tahan ba ani Arsenal ba arkin be. 5 sano xiriir waa lagu maqan karo Champions League, 5 sano laga maqan yahay. Macnaha Champions League iska dhaaf, meelo kale ku madax degsan jireen. Markay Champions League ka maqan yihiin marka qaar waxay ku madax degsan jireen tartamo kale, kuwii aaba la waayey, Europa League xataa lama hayo. Marka wuxuu leeyahay Arteta weyna dhaawacaysa uu leeyahay in mataqaana habeen kasta loo yaayayayo heyaad yaad in loo yaayayayo micnaha oo loo Champions League iyo kooxuhu inaguna aan mataqaana xataa khamiisleydu haysan. Xanuun bay nagu tahay middaa uu leeyahay. Nathan Akena aabihii baryahan dhan buu xanuun la dhibaataysnaa isbuucyadii ugu dambeeyey. Wuxuu aabihii geeriyooday habeenkii dhaweyd markay Champions League ay Man City ciyaareysay. Marka daqiiqada kadib ayuu geeriyooday aabihii. Marka uu ninkan uu dhaliyey, wiilkiisa uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey Champions League. Markuu Ake dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey Champions League uu dhaliyey ayuu aabihii dhintay daqiiqada kadib. Markaabuu ciyaaryahanku Ake waxuu leeyahay fariin murugo badan buu ninkan u diray. Wuxuu leeyahay waxaan dhaliyay maalin dhow, habeen dhoweyd goolkii ugu horeeyey Champions League, waana wax yar kadib markuu aabahay geeriyoonayay. Waxaa la joogay hooyo iyo walaal baa la joogay. Runtii wax weyn bay ugu dhigneyd isaga yaa inuu aniga ii daawado, wuu igu faanaa, aad buuna ugu farxayaa. Waan ogahay inaad mar walba garabkaygu ahaan doontid, adiguna mar walba qalbigay baad ku jiri doontaa buu leeyahay. Ciyaaryahanka City tacsi baa gashay oo aabii baa geeriyooday markuu goolkaa dhaliyay kadib warkaa xun baa loo soo sheegay. Midda kale, sababta Pep Guardiola taageerayaasha Man City u leeyahay waryaha taageerayaasha Man City uu soo buuxiya garoomada wuxuu leeyahay arrintan baa ka dambeysay. Pep Guardiola ayaa taageerayaasha Man City ku kacay, wuxuu leeyahay ciyaarihii ugu dambeeyay oo dhan annaga gool badan baan fardhinaynaa buu leeyahay, laakiin taageerayaal ma haysano, taageerayaal garoonka noo soo buuxiyo ma haysana buu yidhi. Yacni Man City taageerayaashooda waxaa inta badan lagu sheegaa inay yihiin taageerayaasha Aanu yacni mataqaanaa garoomadu soo buuxin. Tusaalahan fiiri sababta Guardiola ka qaylinaysa uu leeyahay jamaahiirta ugu leeyahay. Jamaahiirta wuxuu ku yidhi mataqaanaa, waar ciyaarta Southampton soo buuxiy un garoonka ee toddobaadka kan ciyaarino. Kadib ciyaarta Champions League oo kursiyaal badan ay banaanayeen. Keliya ciyaartaa waxaa daawaday garoonkooda wuxuu qaadaa 55,000 dad buu qaadaa. Waxaase kasoo qaybgalay ciyaarta Champions League ay lixda ku badanayeen 38,000 oo qura. Waxaa banaanaa 17,000 oo kursi ayaa banaanaa ciyaarta RB Leipzig. Marka jamaahiirta Man City waxaa lagu ogyahay inay yihiin kuwo aanu ciyaaruhu soo camirin, waana sababta taas sababtu Pep Guardiola u leeyahay: "Warnimo anagu hawsheen waan gudanaynay, taageeryaalow, bal idinkuna ciyaarahu daawada." Wuxuu Guardiola yidhi: "Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay waxaanu dhalinay 16 gool, laakiin taageerayaal maanu haysan." Inkastoo marka la fiiriyo statisticska sanadka kan kooxaha durba kasoo qaybgala ciyaaraha Premier League waa laga soo bilaabo 2018 19-kii, ciyaaraha ugu badan ee mataqaanaa runtii la daawaday Manchester United oo kale, ciyaaraha Arsenal oo kale dad badan baa kasoo qaybgalaya. West Ham, City kulba ma xuma iyagu xataa booska shanaad bay soo galayeen, laakiin inta badan midaa baa lagu yani lagu haystaa. Markuu Guardiola jamaahiirta ka codsaday inay garoomada soo buuxiyaan, ayay taageerayaasha mucaarad ku maadsadeen. Waxay yidhahdeen: "Pep Guardiola, ciyaaryahano waaweyn waad soo iibsan kartaa oo ciyaaryahano lacag baad u haystaan waad soo iibsan kartaan, laakiin ma iibsan kartaan taageerayaal," baa lagu yiri City. Micnaha tababareeda taageerayaal ma iibsan kartaan, laakiin waad iibsan kartaan baa lagu yiri ciyaaryahanada aad rabtaan. Cidii waa la galay. Midda kale, ciyaartooga Barcelona Martin Braithwaite ayaa qalin guuleysta lagu sameeyey. Ninkan muddo dheer buu garoonka ka maqnaanayayo. Ronald Koeman iminka wax ciyaaryahano yar buu haystaa keliya, oo Barcelona iyo galab galab iska hayd ayaa haddana dhaawac kusii darsantay. Hadda wuxuu ninkan liiska dhaawac kula biray Cusmaan Qabaar iyo Ansu Fati iyo Sergio Aguero. Marka Barcelona xaalkeedu waa iska allow sahal. Midda kale, ciyaaryahanka Ingiriiska Reece James ayaa sheegay in habeen dhaweed intuu Champions League ku maqnaa gurigiisii loo dawmaray oo burcad burcad dhaaftay ay dhaceen. Waa tuugadii ugu yaabka badneed xataa lama arkaya. Intay dhar cadcad soo gashteen, wejiyuhu soo daboosheen, ayay guriga ninka la yihahdo Reece James markuu Champions League ku wax kaleynayay oo uu Champions League Chelsea ay ku wax kaleynaysay, ilmihii Zenit Petersburg ay ku wax kaleynaysay, ninkan gurigiisa aa lagu wax kaleynaya micnaha ya waa lagu cumadanaya, gurigiisa lagu cumadanaya micnaha ya. Marka maxaa dhacay? Ninka kan intuu Champions League ku maqnaa habeen dhaweed ay kooxdiisu Chelsea ciyaaraysay, gurigiisa inta la galay ayaa sanduuq weyn la saarsaday. Arku waa shaqay ninka war intay guryaha intay galeen bay furfurteen. Markaa sanduuq weyn oo ninkan alaabo iyo ugu jiraan bay intay qaateen, gaariga ku turteen, ka baxeen meesha. Ya adduunka meel lagu nasinoy malaha micnaha. Ingiriiskii shuqulgaalkii ee lahaa micnaha annaga kambalowbaan ku jirnaa, nabadaan ku jirnaa, kanoobaan ku jirnaa, annaga laamigaan iska jiifanayna dhahay, been waa. Laami cid jiifan karta malaha, been waa. Ya annaga lanalu sheegaa macnaha waxaan leeyahay mataqaanaa markii oon meelaha fagaaraha imaanayno oo mataqaanaa aan isleenahay armay nimankaasu shuqulaynayaan isleenahay baanu ka sheekaysan jirnay. Waxaan dhihi jirnay: "Arla ar shuqulgaalkaana laamigooda xataa haddii bariis lagugu guro waa ku cuni kartaa," leedahay. Macnaha waa macnaha waxaad ammaanaysaa ama aad faaninaysaa wadamo dibadda unbaad yani aad ammaanaysaa, laakiin aad isleedahay arma meeshaada ay ka roynaad isleedahay. Dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waa nin walba dalkiisa u fiican. Ya waddankeenna wax ka fiican ma laha. Meesha iska joogtid, waalidkaada la joogtid, mataqaana ku cibaadaysatid oo howlahaada ku qabsatid, wax kaaga fiican ma laha. Waxaan dhihi jirnay: "Waaryaayno shuqulgaalkan fiiri laamigooda xataa yaa macnaha jidkooda, macnaha baabuurta meesha laamigooda xataa haddii bariis lagugu guro wasaq markaa gaaraysa ku cuni kartaa camalno." Yacni adiga daawadooda he ay kuleeyihin macnaha lagumaana macnaha daawadooda halkan intaad cuntid ama halkan intaad cuntid fid baad hor ka noqonaysaa lagu leeyahay. Macnaha Aubameyang 8 maalmood daaweyn waayeen, malaria ka daaweyn waayeen. Anina hadda haddii malaria igu dhacdo intaan tagaa waa lagu soo dura, macnaha baca lagu soo buuxina oo malaria laysoo buuxina. 4 maalmood ma lagu gaaray aniga, 3 maalin, 2 maalin ku kaca. Daawadooda faandayn waxay dhahayeen maalmay ku kacayaan. Marka Yurubaa lagu leeyahay micnaha males waxay kambalo ma jiri iyo buuq mar jiri iyo farmales ku taaga iyo war. Hadda kahor waa tii midida loo qaaday oo si jidka lagula dagaalay iyo toore lagu gelin rabay meesha ya banaan cad ya waa kaa guryihiin la dhacayo. Meeqaa mar baad arkaysaa ciyaaryahanno Champions League ku maqan yihiin, Talyaaniga ka dhacday, horyaalka Talyaaniga, Spain ka dhacday, iyagoo ku maqan ciyaaraha gurigooda la dhacayo. Marka adduunkan meel lagu nasanayo ma laha. Marka macnaa ama waddan shuqulgaal ha noqoto ama cidihii Africa ha noqdaan, meelaan ul laysku haysan iyo gaad laysku haysan ma jirto ya. Marka waxa weeyaan ninkii wuxuu leeyahay runtii sanduuq weyn igaga qaateen waxaa ku jiray laba abaal, laba bilad baa igu jirtay oo muhiima: tii Euroga ee wadankiisa finalku ay gaareen 2020-ka iyo tii maxaa la yidhahday finalka Champions League ay ku yacni la siinayay qoorta loo gelinayay baa ku jirtay. Marka Reece James intuu Champions League u ciyaarayay baa gurigiisa lagu cimaamatay oo niman tuugu wajiyaha dadatay oo la fahmi karin ayaa gurigiisa soo gashay. Ninkan Instagramka soo geliyay ayaa soo geliyay muuqaalka isagoo gurigiisa ay soo galayaan, ay wax ka qaadanayaan.
Wuxuu leeyahay waaryaaqay sanduuqa xataa waxaa ku jirta, uu leeyahay, alaabo badan, haba ugu muhiimsanaadan, uu leeyahay, kuwii Champions League aan ku qaatay iyo xulkayga. Wuxuu leeyahay waxyaabaha ay qaateen waxaa ku jira waxyaaba aniga mataqaanaa aan lahayo, yani mataqaanaa meesha ku jiray sanduuqa weyn, laakiin marna dahabkayga yani gurigayga kumaanu haysan buu leeyahay runtii, oo taas waan ogahay buu leeyahay, waxba kumaanu jirin meesha taa oo aan ka hayn, laakiin biladeydii Champions League iyo tii xulkayga buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay biladahaasu bilada muhiim bay igu ahaayeen. Waari ay ninka usoo celiya wixiisa tuugay, haddaad bilada le qaadateen amase iyada xataa waa la gadan karaa. Waaryahay ninka wixiisa usoo celiyay. Marka ciyaaryahanku Chelsea wuxuu leeyahay war niman tuugaba ii soo gashayo wax kala ah. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer ayaa shaac ka qaaday in Jesse Lingard uu xanuunka la qaybsanayo kadib markii todobaadkan uu goolku baastay ee uu Ronaldo kusoo bedelay tababaruhu, kadibna maradu ka Manchester ka dhacday. Wuxuu leeyahay Jesse Lingard waxaad ka hadlaysiin caydiisa baad ka hadlaysaane, anigu hadda heshiis ka saxiixayaaba, heshiis cusub farta ka saaraya wuri micnaha, idinkana Lingard naga raacdaaya ku haysiin uu leeyahay, micnaha heshiis cusub ayaan farta ka saaray uu leeyahay isbuucaha soo aadan. Halka Cavani uu sheegay in ugu dambeyn dib ugu soo laabanayo kooxda Man United kadib mataqaanaa dhaawac uu ku maqnaa baryahan, tababarka uuna dib ugu soo laabanayo uu leeyahay isbuuca soo aadan. Marka ugu dambeyntii Cavani xataa waa soo laabtay Manchester, markan weerarkeedu weli waa sii xoogoobaya. Midda kale, Dimitri Berbatov ayaa isagana qaba in mataqaanaa aanu yacni u malaynayn in tababaraha Manchester uu pressure saaran yahay, laakiin wuxuu leeyahay kuma filin uu leeyahay korkiisa Champions League, yacni pressureka ku aadan in la celinayo ma malayn uu leeyahay midaas inay jirto, balse rikoorkiisa Champions League aad buu u liitaa buu leeyahay runtii. Waxaanu tusaale usoo qaatay in Manchester United 11kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League toddoba jeer oo kamid laga badiyay. Wuxuu leeyahay saas macquul maahan, rikoorkaaga Champions League macallin wuu hooseeyaa buu leeyahay Solskjaer, laakiin midda ku aadan in laga badiyo habeen ciyaar Champions League in laga celin doono shaqada kooxda ma malaynayo leeyahay, maxaa yeelay ninkan afar ciyaar Premier League buu ciyaaray, saddex ciyaar oo kamid ayuu adkaaday, ma malaynayo leeyahay in la celin doono, balse waxa uu leeyahay rikoorkaaga Champions League wuxuu yahay. Midda kalena, ciyaaryahanku Man City weeryahanku ay baryahan raaraadinaysay intaanu soo qaliibsigu ciyaarto xirmin weli laga yaabo inay isha ku hayso ninka lagu magacaabo Vlahovic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa laga yaabaa inuu kooxda ka baxo bisha January. Man City inay qaadato waa suurtagal weyn. Waxa uu madaxweynuhu sheegay uma ballan qaadi kara taageerayaashu leeyahay ciyaaryahankan inuu kooxdu sii joogi doono, yacni ma hubuu leeyahay ciyaaryahankan inuu kooxda baaq ku sii ahaan doono. Waxaa laga baqaya ninkan January kooxda ka baxo, laga yaabo City inay ka qayb ka tahay kooxaha doondoonaya ninkan isku dayaan qaadashadiisa. Jorge Mendes Barcelona waxaa la sheegay in wadahadal uu fariisteen oo ku aadan heshiis kordhinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati, kaasoo baryahan la xirinayo kooxo badan oo qaaradda Yurub ah. Marka Fati Barcelona heshiis bay ka seexanaysaayo, Khamiistii wuu soo gaaray magaalada Barcelona ninka lagu magacaabo Jorge Mendes. Midda kale, Ansu Fati waxaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta Granada ay Barcelona ciyaari doonto. Ninkan ayaa 10 bilood garoonka ka maqnaa. Waxaa la filayay in ciyaarta Isniinta uu ciyaari doono Granada, laakiin ma macquul mahan baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu ciyaari doono ciyaarta Khamiista ee 3 September ay la ciyaarayaan Barcelona kooxda Cadiz. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.